Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sidaan hore idinku sheegay, anigoo ah afhayeenka beesha reer Shaxsaa, Aadan Cabdi Ciidle, waxaan la yaabay warar aan ku arkayay social media oo saddex nin oo sheegtay Subeer Awal ay ku sheeganayaan inay wada shaqayntii ka joojeen beesha Garxajis. Wax alla waxaas waxay u dhacayaan waan garanayna annagu. Ciddii garan weydana loo sheegi maayo. Beesha Garxajis waa beel dhisan, waa beel mustambeed leh, waa beel kala dambayn leh, waa beel isxukun leh, waa beel ujeeddo ku qabsatay dalka, waa beel maantana Somalilaannimada ku adag, waa beel maanta Somaliland badbaadinaya, waa beesha xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani keenay. Xasanyare muxuu keenay? Xasanyare wuxuu keenay halkan ka sheegi maayo, laakiin cid kastaa way og tahay inaanu Subeer Awal matelin. Isagiyo ka yare muxuu ahaa suldaankii dhalay ka yare Mustafa laydhaa. Waxa weeye walaa Garxajis ood wada shaqayn ka jartaan ayaydaan ku oolin karin golaha deegaanka. Walaa muxuu ahaa wax idinka dhexeeye Garxajis oo walaaltinimo aha inoo aad qaban kartaan midna ma jirto. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis inaan loogu bootayn karin annagoo reer hebelah, annagoo Subeer Awalah ayaa goynay wada shaqayntii. Annagoo Subeer Awala oo ugu badan ayaa xidhiidhka wada shaqaynta Garxajis raalli ka ah, diyaarna ugu ah inaan la shaqayno. Wax naga dhexeeyon walaaltinimo ahaynoo magaalada yaallaana aanu jirin. Waxa intaa laga ordayaana uu yahay odoroska golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Nin baa laga sheegaya hashumaankayga gadama masaar bay liqday. Xasan isagaa iska qaaday, waa hore reerkoodu ka qaada billigii. Iska daa reer Beniin ma xukumo, reer Sheekhdoonna ma gaadho. Wax Garxajis kaga baqaa, Garxajis wuu ku yaqaan, waxaa tahay waad la joogtayba. Wax alla waxaad ka qaadi kartoo jiraa ma jiro. Annagaa ah madax dhaqameedkii Subeer Awal, annagaa ah afhayeenkoodii, annagaa ah siyaasiyiintoodii. Waxaan leenahay Caddo Gude, Rashiid Jaambiir, salaadiinta beesha Garxajis, wax alla wax aad ka baqdaan iyo wax alla waxay idinkala maqnaan karaan iyo wax alla waxay u jeedaan midna lama garanayo. Wada shaqaynta maqaramadii midoobaba ayaa meesha joogta oo jaraysa wada shaqayn. Maalin walba dadka gobta ah ee waddanka iyo magaalada nala degan godob lanoo gelin maayo. Maalin walba inan yar godob lanoogu gelin maayo. Maalin walba inan yaroo ujeeddala godob lanoogu gelin maayo. Waxaad ka hadlaysaan garanayaa anigu, Xasanow. Odaygii adeerkay ahaayee isna ka yeeray wasaaradda maaliyadda berigii laga dhigay ee muxuu ahaa isna isbahdilay, reerkoodana aan ka ahayn wakiilka. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis qof keliya oo kalsooni ka haystay beesha Subeer Awal oo ku jiray inay idinka joojiyeen wada shaqayntii ma jiro. Annagaa soo tallaabana saaka, annagaa idinla shaqaynana. Subeer Awal madaxdooda annagaa ah, Subeer Awal quwadoodii iyo farahoodii annagaa ah. Xaal baan ka bixinaynaa hadalka Xasanyare uu dadka la dhex meeraysanayo. Xukuumadda Somalilandna looguma bootayn karo Subeer Awal aan jirin. Subeer Awal Xasan iyo Mustafaha yar ah looguma bootayn karo. Golaha deegaankuna inuu ummaddan mushkilad ku noqdo maaha. Xukuumaddu waa inay badka dhigto, nin walbana wuxuu haya soo dhigo, lagu kala calaf qaado. Halka arrinta la marinayaana waaba ka dheertahay halkaan moodayne, laakiin meeshii la doono ha la mariyo oo wax alle waxay sheegaysa ma laha.
Xasan ma gelin karo go'aan ummadeed oo beesha Subeer Awala wada shaqayn baan ku joojinana ma odhan karo. Annagaa la shaqaynana, annagaa madax dhaqameeda, annagaa ugu badan, annagaa maanta Sacad Muuse hormoodu ah, annagaa walaalaha iyo maanta caqli u ah. Waxaan leeyahay ninkaa Xasan ciduu mas-uul ka yahay oo jirtaa ma jirto. Cidduu mas-uulka ka ahaa waa kii tusa bishii Rabadaan. Cidduu mas-uulka ka ahaa waa kii dibadda ugu soo booday. Cidduu mas-uulka ka ahaa waa kii qaylada afka daanka daray. Annaga mas-uul nagama aha, annaga suldaan nooma aha, isaga iyo Maxamed Caso midna nooma aha. Waataan waa hore sheegnay, laba suldaan oo bilba midna matalo xaaraan bay ka tahay, ummaddana wareerin maayaan. Beesha Garxajis waxaan u sheegayaa, anigoo afka ku hadlaya afayeenka reer Sheekh Isxaaq, Xasan ma matalo beesha Subeer Awal, kumana hadli karo afka Subeer Awal. Maxamedna ma matalo afka Subeer Awal inta lagu kala baxayo ishaysigooga. Beesha Garxajisna godob annaga lanoo gelin maayo, waa walaalahayo. Maantaan u tallaabaynaa, muxuu ahaayey, wadaartinimadaasii xoojinaynaa, nabadgelyada caasimaddaasii xoojinaynaa. Wax alla wax Xasan ku xidhan oo uu samayn karaa ma jiro. Saddex qof oo beesha Subeer Awal intay sheegtaan dadka u hanjabana, Garxajis ka bogsada baanu leenahay. Annagaa idiin joognaa. Sacad Muuse iyo Subeer Awal waa annaga, madaxdii Sacad Muuse iyo Subeer Awal waa annaga. Waxaan leeyahay Xasan waa hore ayuu ka baxay, toobadda sheegay. Xasan waa horaa reerkoodii erye, annagu maanu eryin. Waxaan leeyahay ninkaasi cid alle ciduu mas-uul ka yahay ma jirto. Waa horaan caddaynay inaanu annagana matelin. Cid alle cid magacayaga ku hadli kartaana ma jirto. Beesha Garxajis waxaanu leenahay walaaltinimadeennii, wada shaqaynteennii, wada joogeennii, xidhiidhkeennii waa halkiisii. Xasante hadduu cid haysto iyo saddexda qof uu sheegayo, cid uma baahna. Nin dad dhistay, nin reera, nin guddi leh, nin mustambeed leh, nin dadkiisu maqlaan baa cid u hanjabaa. Maxaad haysataa cid ugu hanjabaysaa? Maxaad xukuntahayd cid ugu hanjabaysaa? Maxaad tahayeed cid ugu hanjabaysaa? Subeer Awal mas-uul kama tihid, Subeer Awalla ma sheegan kartid. Saddex qof oo maalin walba godobna geliya oo ummaddana kala dila annagu diyaaruma nihin. Beesha Garxajis waa walaalahayo. Beesha Garxajis habeen ma kala maqnaanano. Beesha Garxajis waan kala war qaadanaynaa. Beesha Garxajis nabadgelyada magaalada ka wada shaqaynanaa. Beesha Garxajis taageerada Somaliland baan ka wada shaqaynanaa. Waa ceeb in iyadoo ujeedooyin kale laleeyahay dadka godob la geliyo. Garxajisna waa ku bartay, axalla waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Horena waad ula sii joogtay, maantana wada shaqaynta dayda ka dhexaysa anaan garanaynba. Wada shaqaynta annagaa wadna, annagaa madax dhaqameedkiya, annaga ayaa afhayeenadoodiya, annaga ayaa waxgaradu ah. Ceeb bay ku tahay tii on wax dhibaatay dhicin in laydhaa wada shaqayntii baan joojinay, iyadoo loo jeedo siyaasadda golaha deegaanka. Adeer, kolka horeba taageero kaamaanaan filayne. Ciddaad u ahayd waxbaad u tahay. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal kuma hadli karaan Mustafe iyo Xasanyare, kuma hadli karaan afkooda. Beesha Subeer Awal annagaa ku hadlayna. Beesha Subeer Awal annagaa ugu xoog weyn. Beesha Subeer Awal annagaa uma yira. Beesha Sacad Muuse annagaa uma yira. Walaalaha iyo annagaa uma yira. Waxaan leenahay wax inaga dhexeeyo oo xumaanah oo lagu wada joojo wada shaqayntu ma jirto. Aniga ayaa afarta koonaba la hadlay, aniga ayaa xaalkooda og, anigaa madax dhaqameedka ka mid ah. Waxaan leeyahay Xasan isaga ayay jirtaa Subeer Awalka uu mas-uulka ka yahay ee wada shaqaynta joojinaya. Laakiin haddaanu annagu Subeer Awalkii runta ahaanahay, walaalaha iyo Garxajis wada shaqaynta iyo wada deganaanshaha iyo doorashada iyo isku doorashada iyo wada doorashadaba waan ka wada shaqaynanaa, nabadgelyadaa ka wada shaqaynanaa, Somalilaannimadaa ka wada shaqaynanaa. Annaga oo beesha Subeer Awale waxaa ceeb nagu ah in dowladnimadayadii aanu dhisannay aanu ka hor nimaadno, maantana ictiraafka diidno, maantana aanu dowladnimadii dhaqdhaqaaqeeda diidno, maantana sida la arkayo in Cali Daarood iyo ciddii diratay iyo hadalka Suldaan Xasan Xasan Yare ay ka mid tahay in ay ujeedooyin kale ka leeyihiin dalka. Wixii aanu ku soo dhimanay dib ugu xaari mayno annagu, wixii aanu ku soo dhimanayna dib u beenin mayno. Waxaan leenahay beesha Garxajis xaal baan idinka siinanaa. Wada shaqaynteennuna waa wada shaqaynteennii, dalkuna waa dalkeennii, caasimaduna waa teennii, qofkii yimaadaana waa innagii. Laakiin hadalka nimankaasi hoor laguma qoysan karo. Cid alle ciday matalaana ma jirto. Dadka annagaa matala, annaga ayaa idin tola, annaga ayaa magaalada idinla degan, annaga ayaa muxuu ahaa ciddii maryaha tuurta ka mas-uula. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Xasan ciduu mas-uul ka yahay oo maanta Subeer Awal codkiisa uu ku hadli karaa ma jiro. Walaa Sabaysaan ku hadli karin, walaa Xasan baan ku hadli karin. Afkayaga cid dambe oo lagu dulmo oo lagu caayo oo Garxajis godob lanoogu geliyo oo Habar Jecle godob lanoogu geliyo oo Arab godob lanoogu geliyo oo Ayuub godob lanoogu geliyo, Xasan kuma hadli karo. Kayada Mustafa la yidhaahna kuma hadli karo, cid kalena kuma hadli karta. Waxaan leenahay waxaa yidhi wada shaqayntay sheegayaan meeshii la tagayaan hala tagaane, annagaa idin diyaara, wada shaqaynayna, nabadgelyada iyo dowladnimada iyo ictiraafka ka wada shaqaynana. Wixii aanu ku soo marannay ee dowladnimo ahaana dib ugu xaari mayno. Ciddii maanta kolba meel marasa waa la arkayaa, ciddii diraysana waa la garanayaa. Waxa aan leeyahay xaal baan ka siinanaa beesha Garxajis hadalkaa qadafka ah ee ninkaa Xasan Yare iyo Mustafa Yare ay ku hadleen. Xaal golojoogaan ka bixin oo bilay tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgaargeysa.